Dagaaladii deegaanka Axmaarada ka hulaaqayey oo sii xoogaystay, Faano oo magaalooyin muhiima qabsatay, xasuuqa ciidamada Abiy Axmed loo geystay, 10,000 oo askari oo ay dowladda Itoobiya ku xoojisay gulufka, maxay ku soo kordhin karaan ama ka bedeli karaan xaaladda colaadeed ee sida ba'an uga hulaaqaysa gobolka? Mas-uuliyiin sare iyo saraakiil ciidan oo xabsiga la dhigay. Xogahan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan idinkuna asxaabta nagu soo biira, muuqaalka like saara oo la sii wadaaga saaxiibadiin si ay warbixintu meel dheer u gaadho. Mahadsanidin. Ugu horrayn, dagaaladii oo cirka isku shareeray owgeed magaalooyin badanna ku fiday, kaasoo kalifay inay ciidamada fallaagada ee dirirta kula jira kuwa dowladda ay isa soo gaadhaan, maadaama ay fallaagadu magaalo walba qayb Faana ka mid ah ay ka wadaan dagaalka, waxayna sahashay inay kala xidhaan isku socodkii gaadiidka iyo dadka, islamarkaana milatarigii dowladda Itoobiya ay kaga xeelad dheeraadeen dhanka dagaalka, si xunna loogu jabiyey dhammaan furimaha, gaar ahaan dagaalka xooggan ee sida xidhiidhka ah saddexda maalmood ooga socda afaafka laga galo magaalada Finote Salaam oo ay dhinacyadu si adag ugu hardamayaan hanashadeeda. Haddaba markii milatariga lagaga awood roonaaday furimaha laguna jebiyey, ayay saraakiisha ciidamada dowladda ee hagaysa howlgalka gobolka Axmaarada waxay qayladhaan ay afka furteen gurmad kaga dalbadeen taliska Adhisaaba ee Abiy Axmed hogaamiyo. Dowladda ayaana ciidamo ka badan 10,000 u dirtay gobolka Axmaarada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xigatay ilo ku dhow hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa faafisay in ciidamo tiro badan dowladdu geysay gobolka. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in la qabtay mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil lagu tuhumay inay maleeshiyada Faano xidhiidh la leeyihiin oo ay si hoose ogala shaqaynayeen xogaha iyo siraha ciidamada ay ka tirsanaayeen. Waxaa xusid mudan in hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ay toddobaadkan sheegtay in ciidamada qalabka sida iyo boolisku qaadeen ololo baahsan oo lagu qabanayo dad tiro badan oo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin fallaagada, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad shacaba, ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaasha diimaha, iyo sidoo kale arday iyo macallimiin jaamacadeed oo kuwa gobolka ah. Xaaladda deegaanka Axmaarada ayaa meel halisa gaadhay, waxayna daabulka ciidamada dowladda ee ay waddo muujinayaan in fallaagadu xoogaysatay, xaalkuna baraka ma leh ay ka taagan tahay dowladda Itoobiya. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa ee kala socda ardaagan iyo barahayga kale ee bulshada ee Aamin Qaamuus Akid.